Dowladdii ku caanbaxday carruurta inay leyso oo dumarka ay leyso, odayaasha ay leyso, masaajidada ay dumiso, dowladdii taariikhda yareed waxay dhahday taariikhdeena nama soo marin dabkan oo kaletood.
Waxaasaan u gubanaya ujeedaan waa dhulkii Israa'iiliyiinta Yuhuudda ee xoogay ku haysteen ee ah dhulkii Falastiin, magaalada Qudus iyo aageeda way ka qaxeen. Dabkana wuxuu gaaray caasimadda Israa'iiliyiinta ee Tel Aviv.
Run ahaantii ma wanaagsanaa, Ilaahayna waa caadil. Ummad badan oo masaakiina way barakiciyeen, ummad badan oo masaakiinana way xasuuqeen.
Allah u siyaadiyaan leenahay dhibka ay ku hayaan Falastiin waa loo jeedaaye, Ilaahay dabkaani kama dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada, jimco wanaagsan aadin leeyahay. Ugu horeenba 400 saa u gaarno, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana wax aan ahayn Allah akbar kusoo qorin. Ahi ismuujiya. Okay, mucjiso weyn adduunka taagan maalin saddexaad. Dab ka kacay dhulka ee Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ee dhulka Falastiin ayaa ilaa iminka la damin laaya. Dab 3 maalin socda weligaa ma aragti waan damayn inuu sii xoogaystamaan. Dabkan wuxuu ka soo kacay Jerusalem meesha la dhaho ee ah dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta haystaan. Wax walbay sameeyeen, waa loo gurmaday, ilaa hadduu damin lahayn. Dabkiisa u socday wuxuu gudaha usoo galay caasimadooda Tel Aviv.
Waa dabkii ka holacayay Israa'iil oo xoogaystay. Waxaa laga qaxay magaalooyin.
Ilaahay dulmiga ma jecla. Israa'iiliyiinta ku dhawaad 80 sane ka badan taa malayna ayay xoog waxay ku haystaan shacabka Falastiin, ay dilayaan, dhibaateynayaan, oo ay qarxinayaan, oo ay duqeynayaan. Dabkan marka wax walbaa la sameeyey, dowlado badan, Itaaliya usoo gurmatay, Maraykan usoo gurmaday, xitaa Imaaraadkan ujeedaan khamiisyada wata ee iska dhigayo inay dad muslimiin yihiin way usoo gurmadeen. Imaaraadka waxaana waa dabkan hadduu ka kici lahaa dhul ee dad muslima leeyihiin uma soo gurmadeen, Israa'iiliyiintan u gurmanayaan. Marka Imaaraadkan waxaa garan lahay munaafaqadiis intay la eg tahay iyo magaca diinta uu haysto waa fahmi laha. Haddaba dadkii dhan muslimiinta caalamku way kaceen, aaday ugu faraxsan yihiin dabkan, waxayna masaajidada ugu duceynayaan inuu dabkan Ilaahay usii siyaadiyo oo dhulka Falastiin ee ka haystaan Israa'iiliyiinta in dabkan uu ka saaraba. Dabka markaad fiirisid waa mid aada u xoogan, hal meeloo ka kacay, magaalo dhana looga qaxay, goobo ciidamada Israa'iiliyiinta ee degnaayo way ka qaxeen, magaalada dhan way gubanaysaa. Dabkana mid loo dhowaan kara maaha xataa. Ilaahay dulmiga ma jecla. Imise sano ayay Yuhuudda ay gumaysanayeen ee dhib ay ku hayeen shacabka Falastiin? Waa imise sano? Adig daawanaya xataa ma dhalan markay ku bilaabeen. Marka dhibaatadaas ka taagan dhulka Yuhuudda haysato, Israa'iiliyiinta dhulkooda way cararayaan, dabkii ma celi karaan. Caalamkii dhan ay qayl u jeediyeen, naga soo gaara, naga soo gaara, war waa gubanay, war waa gubanay. Yaa ka soo gaari karo? Ilahay unbaa ka gaari karay. Waxaad daawatiin dabka intuu la egyahay xadmigiisa iyo wadaadkan oo horumar ka sameeyey dhaqamada Yuhuudda, dhaqamada ay leeyihiin iyo Yuhuudda cadowtinimadooda ayuu muuqaal ka sameeyey. Bal la daawada, bal markaad dhamaysattiin bal qaybta commentiga waxaa kusoo qortiin inkaar ah inuu Ilaahay dabkan Yuhuudda oo usii siyaadiyo.
Dowladdii ku caanbaxday carruurta inay leyso oo dumarka ay leyso, odayaasha ay leyso, masaajidada ay dumiso, dowladdii taariikhda yareed waxay dhahday taariikhdeena nama soo marin dabkan oo kaletood, nama soo marin bay taagan yihiin. Markii horeba taariikh wanaagsan maysan lahayn, taariikh dheerna maysan lahayn, laakiin haddana waxay taagan yihiin taariikhdeena dabkii ugu weynay ayaa naga dhex kacay. Allah subxaanahu wa tacaala ma dembiyo, aamiin dhahaya. Allah subxaanahu wa tacaala ha ziyaadiyo, aamiin dhahaya. Dadku way kala cararayaan, gawaaridii bay ka degayaan, waxay isku dayayaan inay ka cararaan dabkan socdo. Dabkan socdana waa junuudda Ilaahay, waa ciidanka Ilaahay. Ilaahay ciidankiisu lama garanayo, way badan yihiin. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, samaday ku sugan yihiin Ilaahay ciidankiisa, waa malaa'igtii, waa roobkii, waa hawadii, waa baddii, waa dabkii, waa dadkii, waa xayawaanaadkii. Rabbi subxaana wa tacaala cidduu ugu talagalo inuu la dagaalamo meeluusan ka filin ayuu kaga keenaa oo kaga dhuftaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga dhuftay meelaysan ka filin ayuu kaga dhuftay. Rabbi ziyaadi, Rabbi ziyaadi, Rabbi inta ka dhimata reer Falastiin oo kale tiradaa ku fadhiisi meeshaas. Yaa kariima alkuramaa, naga aqbal yaa Rabbi. Ilaahu intay ka dileen walaalaha reer Falastiin oo kaleetood ka dil kuwaasna. Ilaahu noola soo sawiraa baaba'owda iyo Rabbiyu noo soo sawira, war inoo soo sawira halaagooda, inoo soo sawira. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin buu Rabbi dhahay. Arrinkaasoo kaleeto qalbigeena way farxad gelinaysaa, soo maahan? Wayashfi suduura qowmin mu'miniin.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء. يا رب، إله naga aqbal يا رب.
Wadankan oo gubanayo oo holcaayo oo 2 beri, waa 2 beri holcaayay oo ilaa hadeertaan holcoy, waxaabaa wadankii Falastiin laanayay. Holaca wuxuu ka bilaawday ama dabka meel u dhow Jerusalem. Dabkii wuu faafay, meelo badan oo wadankaas ahuu ka gaaray. Dabka wuxuu u faafaya waxay tahay dabeelaa la socoto. Okay, dabeesha way babinaysaa. Sis oo 2 beri dabkii la damin la'yahay oo meelo badan wadanka ka qabsanayo, wadankaas dhan waxay galeen state of emergency. Dowladdaas ninkii magaciisna sheegay marabiye ee international community-ga waxay codsadeen, international community waa wadamanka kale u dhadhow caalamka, kaalee dabkana la dimiye, waa damin la'nahaye. So far waxaa caawinayo dabka la diminayo waxaa waaye Cyprus ama Qubrus aa dhahnaa maana Soomaali iyo Talyaaniga. Waxay u direen helicoptero oo iyo biyo badan. Dadka marka reactionka ka sameynayo, ka fal celinayo, waxay dhahooyaan: sidee ku dhacday hadeertaan marka adinka dab nagu bilowday oo wax yariis na soo gaaray compared to sanad iyo hodhodho dagaalkan socdood, ilmo yariis lagu dilay, dumar badan ku dhinteen, niman badan ku dhinteen, maskiimiin ah? Marka internationalka dheheen xabadda hala joojiyo, warkooda ma dhegeysanin. Markii la cunto hala geliyo maskiimiinta, cunto hala siiyo, waa la diiday. Wax kasta international soo jeediyeen waa diideene. Sidee hadda ku dhihi kartiin international kaaleyna caawiya? Isma qaadanayso ee dadka dhahooyaan. Okay, hadeertaan marka waxaa lasoo qabtay 18 qof la dhahooyo allegedly inay dabkan iyaga ka dambeeyeen inuu kaco. Commentyaasha haddaa akhrisin, dadka waxay kusoo qorooyaan ma maleysan kartiin. Aad iyo aad. Peace Somali, bye.
Waxay isbadeen awood, waxay islahaayeen cid inka hor imaan karto ma lahan, adduunkaana adinka ayaa madaxa kagaga istaagsan. Wax alle iyo waxaa samaynaysiinna caalamku waa uu daawan karaa oo keliya sida TV-gii ayuu u daawanayaa, laakiin tan inay dhacayso marnabo ismaysan lahayn. Jerusalem ayaa gubanayso, dab ayaa ku furmay, awoodda Ilaah dab ayaa ku furmay. Allahu akbar! Dab xooggiisa micnaha aan la celin karin ayaa ku furmay oo magaalada dhinaca westiga oo dhanba waxay ka noqota baabah ayay ka noqota. Guryaha dhihin, gaariha dhihin, dukaamadii, ganacsiyadii, wixii oo dhanba dhulka ayuu imaaday oo dab micnaha la damin waaye 20 saac socday ayaa ku furan, ilaa aankaana weli waa ay ku socotaa. Bal fiiri, shalaytoole waxay dulminayeen masaakiin dhulkooda ay ku soo duuleen ayay dulminayeen oo xoog kaga haysteen oo wax alla waxay rabaa ay ka samaysanayeen. Caalamkana waa uu fiirsanaya, cid wax ka qabanaysana ma aysan lahan. Balse maanta awood awoodaha dhanba ugu sarrayso ayaa ku imaada, awoodda Rabbi ayaa ku imaaday. Si kastay iskugu imaadaan, si kastay iskugu soo yeertaanna, waa ay damin la'yihiin dabkan, waa ayna yaaban yihiin waxa ay samaynayaan. Orodkooda iyo cabaadkooda ayaana yeeraya. Meeshaasna waa ay ku baaba'een oo hanti iyo wax walbay awoodda ay sheeganayeen maanta aad iyo aad ayay u jilicsan yihiin oo dhulka ayay yeelaan oo waa hoye la'aan. Waa aad iyo aad wax loogu farxo fideogan anaa in lagu dhagaayo, laakiin haddii aad tahay qof muslim walaala, fideoga waxaan kaa rajaynayaa inaad micnaha share garaysid, accountkaana follow aad soo dhahdid, sida meel fiican oo u gaaro. Waa idin salaamayaa. Peace, bye bye.
Run ahaantii ma wanaagsanaa, Ilaahayna waa caadil. Ummad badan oo masaakiina way barakiciyeen, ummad badan oo masaakiinana way xasuuqeen, laakiin maanta iyaga ayay toodii haysataa oo muddo 2 cisho ku dhawaada dab ayaa haystaa. Ummadii adduunka ayay baryaa, wuxuu leeyahay kaaleen caawiya, dhibaatan haysataa. Wadankii oo dhan emergency baa la geliyey. Meeshaan ka hadlaya meel kale maaha, waa Israa'iil. Jerusalem meel u dhow ayaa run ahaantii dabka ka kacay. Dabkiina xoog ayuu ku socdaa, magaalooyin kale o dhan ayuu ku faafay. Adduunyadii dhan ayaa codsi weydiisanayeen caawiya, dhibaatan haysta. Laakiin shalay toole markay xasuuqayeen jaarkooda, run ahaantii cid kamay hadleen. Maanta laakiin dadkoo dhan baa roonaya inay caawiyaan. Sala socoteen xasuuq ay geysteen maati, caruur, dumar, dadkay guryaha ku duminiyeen. Markii ay dhibkaasi jireen cida kamay hadleen, laakiin maanta arrintooda waa la buunbuuninayaa. Dabku runaantii xoog buu ku socdaa, dabaysha ayaana faafinaysaa oo magaalooyinka oo dhan ayuu ku faafay. Waxaad arkaysaan waa Israa'iil oo gubanaysa. Subxaan Allah, runaantii waa mucjiso, waana mid ku baahan in lagu cibro qaato. Video asxaabta share garee, fariintada committee hore soo aragto. Islaamiya.
Laakiinse Ilaahay wuxuu doortay nebi Carbeed oo reer Bani Israa'iil ilmaadeeradood oo Carab ahaabaa Ilaahay ka doortay jalla wacala. Taas ayaa keentay inay ka gaaloobaan nebigeenna.
Xaasidnimadii kufriga ku jira qalbigooda awgood iyo qabyaaladii cunsuriyadda foosha xun ee ay aasaaskooda dhiseen ama ay bineeyeen. Ilaahay baan ka magan galnee. Yahuuddii haddaba waxay isku daydeen intaasoo jeer in ay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan. Mar waxay isku dayeen inay sixraan, mar waxay isku dayeen inay sumeeyaan, mar waxay isku dayeen in ay shirqoolaan. Way sumeeyeen oo gabadhii yahuudiyadda ahayd ee nebiga marti qaaday intay neef xoolaa gowracday ayay weydiisay oo tiri: "Dadka muxuu ugu jecel yahay nebigu hilibka?" Markaasaa la yidhi: "Garabka." Deetana ay sumaysay, suntii ku badisay. Kadibna markii cuntadii la hor dhigay Nebi Maxamed iyo saxaabtiisii, hilibkii la kariyey ayaa la hadlay oo yidhi: "Waa sumaysanahay." Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Mar kale waxay isku dayan inay sixraan oo yahuudigii la dhihi jiray Labiid ibn Alacsam, waa kii nebiga tintiisii intuu karfeedh ama shallo uu ku shalaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu helay ayuu tintiisii ku sixray. Deetana waxa ku dhacay nebiga sixirka la sixru takhayul, oo wuxuu u arki jiray inuu xaaskiisa u tegay isagoo aan u tegin, laakiin saamayn kale oo maskixiyan ama jidh ahaan ama nafsiyan ah may saamaynin, oo Ilaahay baa dhowri jiray subxaana wa tacaala nebigeen. Maca daalika, iyadoo haddabana sixirka noocaasa, sixru takhayulka ama indhasarcaadka waxa loo yaqaano, uu nebiga asiibay, Ilaahay baa soo dejiyey Qur'aan iyo markaa suuradaha markaa mucaawidaadka loo yaqaano, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birbinnaas, oo malagii uu u sheegay qaabka sixirka la ysaga furo. Ilaahay baana ka dulqaaday. Yahuud bay ahaayeen kuwaasi. Waxay kaloo isku dayeen inay shirqoolaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yahuuddii loo yaqaanay reer Bani Nadiir way u yeedheen nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna guriga ay markaa fadhiisiiyeen hadhkiisii, hadhqoodaalkii gurigii ay fadhiisiiyeen, dushiisa sare nin baa la saaray. Ninkaasi dhagax weyn ayaa guriga dhakadiisa u saaran. Wuxuu rabay markuu nebigu fadhiisto inuu dhagaxa kusoo daayo oo uu dhagaxaas uu ku dhinto, hadhowna ay cudurdaar raadiyaan oo ay dhahaan dhagaxaas dabayl baa soo riday iyo wixii la mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fadhiistayba, malagku Jibriil calayhi salaam ayaa u sheegay. Wuu ka kacay isaga iyo Abubakar. Dabadeedna ciidan buu soo kaxaystay. Reer Baynu Nadiir oo dhan wuxuu ku qabtayba markaa, subxaan Allah, go'doon ayuu ka qabtay. Aakhirkii markii dambena waxaa lagu xukumay inay magaalada Madiina isaga baxaan. Markaa bal qiyaasa yahuudda shaydaannimadooda. Waa qatalat alambiyaa, nebiyada Ilaahay way dili jireen. Nebi ay dhaafeen oo aanay la dagaalamin ama kasoo horjeesanin ma jirto. Nebiyadii iyaga ka soo jeeday ee reer Bani Israa'iil ahaa ayay dhibi jireen, weliba khaasatan sida u dhibi jiray Nebi Muuse. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariista Nebi Muuse, waxa loo dhibay dhib aan aniga lay dhibin ayaa la dhibay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahayna waa kii Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala Nebi Muuse oo ka cabanaya Yahuudda: "Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum?" War maxaad ii dhibaysaan idinkoo og inaan rasuulka Ilaahay ahay? Oo caqliga saliimka wuxuu sheegaya haddaad og tahay inuu rasuulka Ilaahay yahay, dee inaad dhibta ka ilaaliso. Iyagu iyagoo og inuu rasuulka Ilaahay yahay, maca dalika ayay haddana, subxaana Allahi, dhibi jireen. Aladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaalu. Kuwii dhibay Nebi Muuse calayhi salaam ee tuhmay ee ku yidhi xubinka tarankee ragga maba lihidba oo dakarku kugumaba yaallaba, subxaana Allah, ee Ilaahayna uu beri yeelay nebigiisii ama rasuulka Ilaahay ee Muuse calayhi salaam. Sifaat alyahuud, tilmaamaha yahuuddu ay leedahay. Haddaba yahuuddu maadaama maanta ay iclaamka haysato iyo miidiyaha dhaho ama warbaahinta oo dhan iyagu gacanta ay ku hayso, hadday CNN ay tahay iyo tviyada waaweyn ee la daawaday iyo joornaalada iyo idaacadaha iyo markaa, subxaan Allah, baraha bulshadaba saameyn weyn ay ku leedahay. Waxay dadka tusaan wejigooda quruxda badan. Waxay dhahaan waxnahay dad aada u maskax badan, dadka ugu badan ee markaa biladaha Oscarka la dhexe ee Hollywoodka lagu bixiya annagaa qaadanay, biladaha Nobel Prizeka annagaa ugu badan, dadka ugu badan ee saynisyahanada ama dhakhaatiirta ama injineerada ama markaa nimanka mukhtariciinta wax ikhtiraaca annaga ayaa u badan. Wejigaas ayay dadka la hor yimaadaan, laakiinse wejigaa waxa uu yahay weji qinaac wata. Qinaacu waa weji uu qofkani uu soo gashtay, waan ahayn kiisii asalka ahaa. Kiisa asalka ah iyo tilmaamaha asalka ay leeyihiin ayaa Ilaahay kaaga warramaya. Bal dhegayso, sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin dadka u horeeya ee Ilaahay ka kufriya. Waa yahuud.
Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Qur-aanka inooga warramaya: "Walaa takunuu awala kaafirin bihi." War ha noqonina, reer Bani Israa'iilow, kuwa u horreeya ee ka kufriya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday Towraad tahay iyo hadday Injiil tahay iyo hadday Furqaan tahay iyo hadday Zabuur tahayba, ciddii u horreysay ka kufriday kutubta Ilaahay soo dejiyey, rusushii Ilaahay soo dirayba, waxay ahaayeen kufaartii reer Yahuudeed. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay aayaadka Ilaahay qiimo yar siistaan. Yashtaruuna biaayaati Illaahi thamanan qaliila. Aayaadka Ilaahay qiimo yar bay siisan jireen. Axkaamta Ilaahay uu kitaabka ku sheegay qiimo yar bay dhaafsan jireen. Marka lacag loo keeno xuduudda, haddii ay tahay gacanta in la gooyo, lacag buu ka qaadi jiray, gacangoyntiina waa ka cafiyi jiray. Haddii ay tahay qofka zinaystay in la dilana, zinadii waa ka cafinaya, lacag buu qaadanaya. Marka qiimo yar oo adduunyo ayuu xuduudda Ilaah iyo axkaamta sharciga Ilaahay siisanaya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a sifaadka Yuhuudda ee ay caanka ku yihiin talbiisulxaq, xaqa inay markaa maldahaan oo wixii xaqa ay qariyaan oo hu iyo markaa marow madow ay saaraan. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil bu Ilaahay yidhi. War xaqa baatil ha ku qarinina. Walidalik ba waxaad arkaysa Yahuudda iyagoo oo maanta dadan carruurtii reer Falastiin gumaadaya oo xasuuqaya, ayay haddana waxay ku qariyaan arrintaa: Falastiiniyiinta ayaa dishay carruur Yahuudeed. Markii la yidhi keenad wax daliil ah ama caddayn ama Burhaan ama sawiro xitaa laga qaaday carruurta reer Bani Israiil la laayay, haba yaraatee lama sheegin. Waxay ku qarinayaan kumanaanka kun ee carruurta reer Falastiina muslimiinta ah ee ay madaafiic iyo sawaariikhda la dhacayaan. Lacanahum Allah, Ilaahay ha lacnado, naxariistana Ilaahay ha ka fogeeyo jala wacala. Sifaadkeeda waxaa ka mid a in ay albaabka jannada intay istaagaan ay dadka u diidaan inay janno galaan, iyaguna ma galaan. Subxaan Allah. Waxay dadka isku dayaan inay wanaag faraan, iyaguna nafahooda way ilaawaan. Nebi Ciise wuxuu ku yihi calayhi salaam: "War albaabkii jannada intaad istaagteen ayaa dadkiina u diideen, idinkuna maydaan gelin." Subxaan Allah. Waxaa sifaadkooda ka mid a inay dadka wanaagga faraan, iyaguna nafahooda ay ilaawaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Dadka samaha iyo wanaaggay rabaan inay faraan, naftoodiina way ilaaween. Subxaan Allahi, waa wax la yaab la wey. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay asnaam iyo markaa ay caabudaan cijligii iyo dibigii. Waa ittakhadu alcijla, kuwii marka cijliga iyo dibiga caabuday. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, qalbigoodaa lagu shubay caabudidii ay caabudeen dibigii iyo sanamkii Saamiri u dhoobdhoobay. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay yihiin dhaalimiin oo naftooda ay dulmiyaan. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagu maanaan dulmin buu Ilaahay yidhi, nafahooda iyagaa dulmiyey jala wacalaa. Saasuu inoo sheegaya, yaga ayaa xaqdarrada naftooda kula kacay, waayo markay Ilaahay caasiyaan yaga ayaa sababtii markaa lagu ciqaabi lahaa la yimi. Allihii hadda abuuray, ayaga abuuray, innagana ina abuuray, inooga aqoonta badnaa ayaa inooga warramaya. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala ina axkaamta Ilaahay uu u soo dejiyey inay bedelaan, canaad ay ka tahay iyo madaxadayg ay ka tahay iyo qalbigooda oo adkaaday awgeed. Markaase Ilahay wuxuuhi: "Fabadela aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum." Hadalka lagu yidhaahdo hadal aan ahayn ayay ku bedelayaan, ficilka la amro ficil aan ahayn ayay ku bedelayaan. Waxaa la yidhi magaaladaa markaa gashaan sujuuda, may sujuudin ee baridooday ku galeen. Waxaa la yidhi Ilaahu noo dambe dhaafa dhaha, iyagoo jeesjeesaya bay dheheen xandala iyo xadda saa dheheen. Maaragt, kelmaddii Ilaahay iyo ereygii Ilaahay uu ku yidhi dhaha ayay bedelayaan, walciyaadu billah. Jees jees ay ka tahay iyo canaad iyo madaxadagnimo ay ka tahay. Waxaa ka mid a sifaadkooda doqonnimo, nacasnimo, dabaalnimo, oo waxa weeye Ilaahay baa wuxuu ugu manaystay nicmooyin waaweyn baa Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah almani wasalwa, geed markaa cuntadii wanaagsanee jannada ka imanaysa ee mani wasalwa, hilib shimbireed duban iyo xalwadii iyo macmacaankii jannada ka imanayay. Waxay dhaheen noogu bedel basal iyo toon. Waa kuwii lahaa: "Lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha." Waxay dalbadeen toon iyo basal iyo cadas iyo caleen, wax noocaasa bay dalbadeen, iyaga oo cuntadii jannada helaya. Miyaanay taasi ahayn caqli xumo? Miyaanay ahayn doqonnimo? Miyaanay ahayn nacasnimo? Miyaanay ahayn dabaalnimo tii ugu liidatay? Subxaan Allah. Walidalik baa Nebi Muuse muxuu ku yidhi isagoo Ilaahay nooga warramaya? Qaala: "Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr?" War ma kan hooseeyaad rabtaa inaad ku bedelataan kii khayrka lahaa? Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mida sifooyinkooda inuu Ilaahay dullinimo dhakada ka saaray. Waduribat calayhim adillatu walmaskana wabaa'u biqadabin min Allah. Ilaahay korkooda wuxuu saaray dulinimo iyo hoosaysiin la hoosaysiiyey, cadhadii Ilaahayna way la noqdeen.
Ma aayad kale baa biqadabin calaa qadab, cadhadii Ilaahay waxay ku darsadeen cadho kale oo ay la noqdeen. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka yeelay maqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday, oo annagan maalin walba akhrina Suurat Alfaatixa, hayri almaqduubi calayhim, kuwa aanad korkooda u cadhoon. Kuwa Ilaahay korkooda u cadhoodana waa Yahuudda. Waxaa ka mid a sifaadkooda, nacuudu billah, inay aayaadka Ilaahay ka kufriyaan. Yakfuruuna biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay way ka gaaloobaan, habeen iyo maalin ayay ka gaaloobaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay Ilaahay caasiyaan. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Cisyaan iyo markaa waxa weeye dhaga adkaan ayaa markaa Ilaahay darteed buu u cadaabay, lacnadana dhakada Ilaahay uga saaray subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a sifaadka Yuhuudda inay ambiyada Ilaahay dilaan oo ay markaa beeniyaan oo ay ku jeesjeesaan. Waxay kaloo dilaan dadka wanaagsan ee dadka cadaaladda iyo markaa garsoorka xaqa ah dadka faraya, intaba way dilaan. Ilahay aayado badan oo Qur-aanka ka mid a wuxuu ku sheegay: wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, yaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq. Xaqdarray ku dilayaan nebiyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay uu soo diray waxa weye xaqdarray ku dilayaan. Nebiyadii ay dileen waxaa ka mid a Nebi Zakariya iyo Nebi markaa Yaxye, way dileen, subxaana Allahi. Nebi Ciisena way isku dayeen inay dilaan, bale waxay sheegteen inay iyagu dileen. Nebi Maxamedna waa inagii ka warramayna inta jeer ay isku dayeen inay dilaan. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a inay dilaan dadka wanaagga dadka fara, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Waxay kaloo dilayaan dadka cadaaladda iyo garsoorka xaqa dadka faraya, way laayaan Yahuudu, waayo xasaasiyad bay ka qabaan cadaaladda. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaa ka mid a sifaadkooda inay yihiin muctadiin, kuwa xadgudbayaala oo jaa'iriina. Waxaa ka mid a sifaadkooda iyo tilmaamahooda inay yihiin khaayimiin oo waxeeladeeya oo ay isku dayaan inay rabbigoodii abuuray ee iyaga naftooda uga aqoon badan in ay khiyaameeyaan oo xeelad u maleegaan, sida Yahuuddii asxaabu sabtida loo yaqaanay ee maalinta sabtida layidhi ha kalluumaysanina kalluumaystay, ee shabaagtoodii dhigay maalintii Jimcaha, dabadeedna maalintii sabtida seexday, ee kalluunkii sabtidii intuu yimi ay Axaddii markaa shabaagtii ka jiiteen oo kalluunkii sabtiyeysna ay sidaa ku cuneen, iyagu oo ay ka tahay xeelad iyo farsamo iyo khiyaano ay u maleegayaan, ay isleeyihiin Rabbigiin baad ka xeelad badinaysaan oo aad khiyaameynaysaan. Taasina waa doqonnimada caqligooda ku jirta, waayo Ilaaha weyne subxaana wa tacaala cidina ma khiyaamayso. Haddaad isteeda dhagar dhigna, dhagarta Ilaahay ayaa ku helaysa oo kugu haleelaysa. Waxaa ka mid ah in markaa axkaamta Ilaahay marka la idhaahdo fuliya inay ku sameeyaan dibudhac iyo warwareeg. Waa kii Nebi Muuse calayhi salaam ku kari waaye inay sac gowracaan. Hal sac gowraca layidhi, markaasi marba ka warwareegeen. Sacu waa kee? Ilaahaaga noo bari, ha noo sheega sacu siduu yahay. Markaasay isku adkeeyeen oo Ilaahay kusii adkeeyey subxaana wa tacaala. Waa warwareegay intaa ka warwareegayaan xukunka Ilaahay inay fuliyaan oo ay dhaqan geliyaan axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa.